13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, waxaynu soo gaadhnay maalintii marhal haysta ka noqotay gudaha Somaliland. Maanta oo kale, 13-kii Noofembar ee 2024, waa maalintii uu caalamku indhaha ku hayay waxa ka socda gudaha Somaliland. 13 Noofembar 2024, maalin ay Somaliland taagnayd isgoys kale oo khatara, balse ay kaga gudubtay hannaanka dimuqraadiga ah ee ka hirgalay gudaha Somaliland. Waa hannaanka ay qabatimeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaan ergo ah oo ka kala socday guud ahaanba caalamka ayaa maanta oo kale goobjoog ka ahaa wixii ka socday gudaha Somaliland. 13 Noofembar 2024, maalintii saayidka weyni uu ku kordhay samcadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana maalintii lasoo afmeeray xifaanta siyaasadeed oo heerkulkeedu uu dhaafay xayndaabkii looga bartay siyaasadda Somaliland. Mar kale, 13 Noofembar 2024, maanta oo kale, amintan aminteedii, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu go'aamiyey islamarkaasina hoosta ka xariiqay in Geeska Afrika uu ku sii hogaamin doono kaalinta koowaad ee dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah oo horeba ay hoggaanka ugu haysay Jamhuuriyadda Somaliland. 13-ka Noofembar waxay ahayd maalin ay shacabku gacanta ku hayeen talada dalka, waana maalintii shacabku ay go'aamiyeen hogaaminta talada dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sano ee soo socota. Maanta oo kalena shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kayu ugu jireen codbixinta doorashooyinka madaxweynaha iyo xusbiyada asxaabta oo dabcan lagu dhawaaqay maalmo kadib natiijadooda, balse maalinta loo codeeyey ee shacabku ay codka dhiibanayeen ay ahayd maanta oo kale. Sanad kadib waxaa la soo gaaray Noofembar kale oo 13 ah. Haddaba hal sano kadib xaggee ayay u dhaqaaqday Somaliland?
Sugay, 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 laysma gaadhin weli.
Waxaanu haatan ku sugannahay oo aan iminka idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah goobihii aanu idinka soo tabin jirnay maanta oo kale 13-kii Noofembar, sida tooskaana ugala socoteen hannaanka doorashada iyo weliba halka ay marayso codaynta shacabku uu taagnaa ee kayuuga ugu jiray. Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa dabcan maalintaasi roolka ugu weyn lahaa. 13-ka Noofembar 2025, weli waxaanu ku hor sugannahay komishanka doorashooyinka iyo goobtii amintan oo kale aanu ka soo tabinaynay hannaanka doorashada iyo codbixinta. Welina waa furan yahay albaabka Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Maxaase ka socda? Xubnaha komishanka ayaanu eegi doonaa bal hadda si aanu xog uga helno. Haatan waxaanu hornimi mid ka mida toddobada xubnood ee maanta oo kale shacabku sida weyn ay ugu dhegtaagayeen. Xuseen Bidhaani waxa uu ka mid yahay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Bal hadda komishineer, maanta oo kale 13-kii Noofembar, amintan oo kale, komishineer Xuseen xaguu joogay?
Maalintaa waxaan ku sugnaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan mas-uul ka ahaa doorashooyinka ka dhacaya gobolkaasi guud ahaan. 13-ka Noofembar waxay ahayd maalin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn oo ka mid a maalmaha dadkan u suntan. Waxay ahayd maalin loo dareeray dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka oo la qabay doorashooyinka isku karaa. Waxay ahayd maalin in badan afka siyaasiyiinta iyo dhagaha bulshada reer Somaliland kusoo noqotay 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar. Maalintaa maalinteeda waxay ahayd maalinta aynu qabanay doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. Maalintaa waxaan ku sugnaa magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxaan mas-uul ka ahaa doorashooyinka ka dhacaya gobolkaasi guud ahaan. Maalintaasi waxay ahayd maalin buuqeeda, tacabkeeda, daalkeeda iyo fikirkeedaba leh, oo haddaad dib u daawato maalintaa waraysiyadii live-ka ahaa aynu soo tabinaynay, waxaan ku jiray anigoo aada u xabeebsan, aada u daalan, haddana intaa u kala gudbaya goobaha magaalada dhexdeeda. Marka waxa weeyaan waa maalin ku suntan haladayg, waa maalin ku suntan tacab, waa maalin ku suntan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay caddeeyeen waxay doonayaan inay tahay qarannimo oo ay u dareereen sufuufta si ay ugu codeeyaan, si ay u dhiibtaan codadkooga, isla markaana ay ka soo baxday doorashadii quruxda badnayd ee lagu wada qancay ee xilwareejinta iyo power transferka qurux badan ka dhacay ee aynu maanta ku naaloonayno inaynu ku helno ictiraaf caalamiya.
Maanta oo kale, 13-kii Noofembar 2024, Somaliland maxay uga dhignay, maxayse usoo kordhisay?
Maalintaas waxay uga dhignayd maalin weyn. Waxay ahayd maalin Dalalka Geeska Afrika indhuhu soo wada eegayaan Somaliland, maadaama oo dalalka Geeska Afrika meelaha doorashooyinka ay hal cod iyo hal qof ay ka dhacaan ay tahay halkan iyo Kenya, doorashooyinka transparentka. Waxay ahayd maalin ay indhaha caalamka wada hayaan. Waxay ahayd maalin dadka Somaliland taageera ay eegayaan Somaliland inay kusii socoto dhabaheedii wanaagga iyo horumarka. Waxay ahayd maalin cadowga Somaliland ay fiirinayaan inay ka helaan galdaloolooyin oo ay Somaliland la eeganayaan maalintaasi inay ay noqoto maalin ay hog ku dhacday. Laakiinse go'aanka reer dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee 91-kii gaadhay inay wanaaggaas iyo dimuqraadiyadda dowladnimada ay ku tanaadeen ay dhistaan, way ka dhabeeyeen mar labaad, waxayna u quusgooyeen cadowgoogii, waxayna ka farxiyeen dadka Somaliland inay yihiin dad goba oo geeya madax bannaani daleed iyo dowladeedba. Dhanka kale, xagga commission ahaan iyo Somaliland ahaanba waxay noo keentay doorashadu waxay noqotay doorashada nagu wada ammaanay dhammaan. Waxay keentay inay sumcaddeennii kor u qaato. Doorashooyinka waxaa laga eegaa ilaa 12 indicator. Doorashada Somaliland inay 10 ka mid ah buuxisay oo kuwa ugu sarreeya ay tahay baa laga yaabaa. Waxa ay keento oo kale meelaha laga eegaya waxaa ka mid ah sida loogu dhawaaqo, siday doorashadu u dhacdo, siday saxaafaddu u madax bannaan tahay, sida aan uga xasuusatahay maalintii internetkuna wuxuu ahaa wuu joogay dhammaan. Waxaad tabinayseen barnaamijyada, wariyayaashiinu waxaad joogteen xarunta commissionka, goobaha doorashooyinkaad kasoo tabinayseen, tirintiisaasi leeg, codbixintiisaasi leeg. Ta kale waxay kaga sii duwaneed oo kale ku dhawaaqista doorashadu sidii tii hore may ahayn oo xeerkaa ka duwanaa. Waxaa lagaga dhawaaqayay goob, waxaa lagaga dhawaaqayay degmo, waxaa lagaga dhawaaqayay gobol, waxaa lagaga dhawaaqayay national. Taasi waxay dejinaysaa caadifada dadka, waxay tusaysaa doorashadu inay tahay doorasho banyaala. Xagga kale ee caalamka waxay inoo soo kordhisay waxaa ka mid ah de waa waktiga ugu badan haddaad imanka eegto saxaafadda caalamiga, waa waktiga ugu badan ee laga hadlay aqoonsiga Somaliland, waa waktiga ugu badan ee ay soo noqnoqotay ictiraafka Somaliland, waa waktiga ilaa iyo ay gaadhay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo arrintaa wax laga weydiiyo. Xagga annaga commission ahaan sanadkan waxaanu ka qayb galnay tartanka, waxaanu ka qayb galnay shirka komishanada caalamka oo ka dhacay dalka Botswana oo ay qabato institute la Institute Center for International Center for British for Parliament Studies oo dalka UK ka dhisan. Kaasaan ka qayb galnay. Tartan baa la buuxinayo oo sida shaqooyinka loogu tartamo ayaa loogu tartamayay abaalmarinaha biladaha. Tii baanu xareynay. Doorashada sidaad u qabateen, maxaad shuruucda kusoo kordhiseen, muxuu ahaa horumara, tiknolojiyadda maxaad kusoo kordhiseen oo ay ka mid tahay biometric photo verificationkii dadka indhaha loogu qabanayay markaaba sawirku soo boodayey. Tii waxayna geysiisay inaanu guulu soo hoyno biladii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland abid intay jirtay ay ee caalamiya ay ku guulaysato oo ah IEBC Excellence oo howlkarnimada iyo shaqo wanaagga iyo lagu bixiyo ayay maanta commissionka Somaliland ay lagu maamusay. Waana biladii ugu horreysay Jamhuuriyadda Somaliland fagaare caalamiga intay tagto ayay ku guulaysato. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqoto.
Bilada maalintaa kasbateen waxay ahayd 13 November.
Waa bilad, nacam bile Nacam bile.
dhacay. Waay.
Bilada dadka waxaa la abaalmariyaa qofku markaad maanta gobolka dhaliso ayaad guulaysatay. Maalintii doorashada aanu qabanay baanu guulaysanay. Ina la abaalmariyo sanad kadib shirkii ayay keentay. Waxaan aan Ilaahay ka baryayaa inay noqoto bilowga ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland.
13 November waxaa la joogay 2024, maalin iskoys khatara ay taagneyd Somaliland oo waxa weeyaan indhaha caalamku waxa weeyaan ay si weyn u hayeen, goobjoogayaasha caalamiga ay ku sugnaayeen Somaliland. Waxaa socda la eegayey, indhuhu ku soo wada jeedeen toddobada xubnood ee aad ka mid ka ahayd, culayska iyo mas'uuliyadda gaarka ayba iyaga ay sii saarnayd maalintaas dareen ahaan.
Wallahi mas'uuliyadda saareed waxay mas'uuliyad culus badan. Qof kastoo reer Jamhuuriyadda Somaliland noqona arkaa wuxuu ahaa maalintaa dumadii iyo tacabkii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland maanta gacantiina ku jira. Ilaahayna kaga baqa, ku ilaaliya, kuna garsoora. Taasaa mar kasta nagu soo dhacaysay. Culayskana saarnaa wuxuu ahaa dadka Shacabka ah ee doonaya inay xaqiijiyaan codkooda inaanu u adkayno oo nagu ilaalino codkooda. Culayskana saarnaa wuxuu ahaa culayskii Somaliland saarnaa oo xaaladaha geopoliticska iyo dagaalada iyo Somaliland oo markay halkii ay taageer kor uga sii kacdaba cadow badan yeelata, inaanu ka dhabayno himiladeeda yahay. Waxaanu kaga soo gudubnay haddaan komishinka doorashooyinka nahay isku duubni, kalsooni, daacadnimo, wadajir iyo alla tala saarasho. Saasaanu annagoo 7 qof ah aanu ku guulaysanay inaanu geedigaanu garwadeenka ka ahay aanu guri barwaaqale furno, doorasho u qabanno, dadka odeeyaan ku dhawaaqno, lagu qanco, xilkii laisku wareejiyo.
Way Noofembar kale ayaynu soo gaarnay 13-keedii oo ah waxa weeyaan sanadun kadib. Maxaa ka socda iminka xarunta komishinka doorashooyinka qaranka?
Xarunta komishinka muddada sanadka waxaa ka socday howlo fara badan oo ay ka mid tahay in aanu hanti dhowr gelino nidaamka diiwaangelinta iyo codbixiyaasha, riboodkii la soo saaray, riboodadii aanu u gudbinay muxuu ahaa xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka socda howlo badan ayaa intaa aanu ka qayb galnay, tababara caalami aanu ka qayb galnay oo dhammaantaya ah. Waxaanu ka qayb galnay shirkii caalamiga ahaa. Howluhu way badnaayeen.
Albaabkina weli waa Aad bay mahadsantahay.
Albaabkina weli waa furan yahay.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno, kula saayirayo, sumcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaad.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.